Munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 71 arday oo dugsiga Imaamu Dahabi Qardho ku dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka iyo abaalmarinta ardaydii kaalmaha koowaad kasoo galay imtixaanka kama dambaysta ee sanad dugsiyeedka 2017-2018. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabada guddoonka waxbarashada gobolka Karkaarka degmada Qardho, taliska saldhigga degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho, maamulka dugsiga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga Imaamu Dahabi Qardho, Ustaad Axmed Maxamed Maxamuud Xurbe, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka munaasabadan.
Waxaan dhihi karnaa iyaguna intaasuna waxay ku guulaysteen inay iyaguna khatimaan Qur-aanka Kariimka ah. Aad bay ugu mahadsantihiin. Waxaad u jeedaan juhdigii ballaarna aad qabateen midabdarkiisii waxa way u jeedaan. Sida daraaddeed marka ardadaasa insha Allah maanta la wadaagi doona haddii lahayno madrasada Imaam Dahabi. Waxaan dareemaynaa runtii inay mar kasta sanadba sanadka ka dambeeya inay waxa weeye korayso. Waxaan dareemayaa xafladatan waxaan soo bilownay waa sanadkii sagaalaad oo hadda aan wadno si toosa. Insha Allah aan jecelnahay iyaduna inaan sanad kasta ay saa usii socoto oo lagu dhiirigeliyo ardada, maxaa yeelay maha dhiirigelintu waxay ka qayb qaadanaysaa dhanka waxbarashada. Marka dhiirigelintaas runtii waxaan dareemaynaa kulligeen inay waxa weye ardayda ay u tahay wanaag, inay u tahay inay qayb weyn ay ka qaadan doonaan. Sanadkii sagaalaad bay socotaa. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan sii wadno haddii ilaahayno, iyadoo weliba xaaladdu ay adag tahay. Waxaanu jecelnahay insha Allah inaanu sii wadno. Runtii cidda lagu dhiirigelinaysa oo nala garab taaganna waxa weye waa waalidiinta. Haddayna waalidiintu ayan jirin way nala garab taagnayn.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabadan ayaa iyaguna dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydan yaryar ee dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah.
Qiimaha badan ee Qur-aanka lagu karaameynayo iyo ardada mutakharijiinta ah, waxay ogaataan Qur-aanka tacliimtiisa ama barashadiisa inuu yahay afdal qurbaat, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadliga badan, waxaa khayr iyo adduunyo ugu liibaan badan oo lagu helana waxa weeye waa Qur-aanka barashadiisa.
Xafladdan aadka u qurux badan oo lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay oo magaranaysa ardaydaas aadka u quruxda badan oo iyagoo aada u yaryar haddana dhameeyey Qur-aanka Kariimka ahaa, waa xafladaha looga qayb galo, xafladaha ugu sharafta badan uguna farxadda badan ee aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo ee ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, hambalyo baan leeyahay mar labaad. Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka Imaam Dahabi. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Ardada yarka ee 71-ka ee dhan tiradoodu tahay 71-ka ee Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay, wax aad loogu farxo weeye, cid kastana way farxad gelinaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana qaadir inuu ayagana Ilaahay waxa weeye ee cilmiga u fududay barteena ku anfaco, kuwii anfac Allaha ka dhigo.
Ay ku jiraanin. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa waalidiinta iyo macallimiinta juhdiga badan ku bixiyey in ay magaranaysaa ardadani heerkaa soo gaaraan. Waxaan uga baahannahay markaa waalidiinta iyo macallimiinta inaan la odhan ardaygii Qur-aankii waa dhameeyey ha layska fasaxo, ee uu noqdo ardayga Qur-aanka baranaya ama Qur-aanka dhameeyey uu noqdo arday weeleeya wixii uu bartay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, Bashiir Axmed Gaaleeri, oo munaasabada soo afmeera, ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga Imaamu Dahabi Qardho ku ammaanay sida wanaagsan ay uga qayb qaataan barbaarinta iyo waxbarista ubadka yaryar.
Waalidiinay, in aan degnaan lahaa xaafadatan oo carruurtayda aan keeni lahaa dugsiga Imaamu Dahabi. Marka waxaan leeyahay madarasatu Imaamu Dahabi sanad walba ixtifaalka Qur'aanka ay ku karaamaynayso ayay qabtaanin. Boqolaal arday ayaa Qur-aan ka dhammaysa. Waad arkaysaan kaalimada Qur'aanka ay galeen. Marka waalidiinta waxaan leeyahay aynu garab istaagno maamulka iyo macallimiinta madrasatu Imaamu Dahabi, ay awlaadooda iyagana hagu barakayo, halliibaan adduun iyo aakhiraba. Xafladduna xaflad khayr bay ahayd, sidaasayna inagu khatiman tahay xafladdeenu aynu kusoo gabagabayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda runtii.
Gabagabadii xafladana waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey 71-da arday ee dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo ardaydii kaalmaha koowaad kasoo galay imtixaanka kama dambaysta ee sanad dugsiyeedka 2017-2018. Dugsiga Imaamu Dahabi Qardho ayaa ka mid ah dugsiyaasha ugu waxbarista fiican degmada Qardho. Siciid Muumin Axmed, Bulsho TV, magaalada Qardho.